Madaxweyne, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, dib u doorashadaada hambalyo.
Hambalyo.
Qarannimadaad horkacayso hambalyo.
Hambalyo.
Ammaankaad hubinayso hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, madaxweyne, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, dib u doorashadaada hambalyo.
Hambalyo.
Qarannimadaad horkacayso hambalyo.
Hambalyo.
Ammaankaad hubinayso hambalyo.
Hambalyo.
Soomaali, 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 Soomaali.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ahe, hadafiyo ujeednale.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, hadafiyo ujeednale. Soomaali, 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 Soomaali.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ahe, hadafiyo ujeednale.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, hadafiyo ujeednale. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Waad arkaysi, Soomaali waxay ku mamaadaa waxa il hayso ilaala ilaala ka dhow. Warka idinka waa arkaysiin, dhegihiin wax waa maqlahayaan, indhihiin wax way arkahayaan, ninkii wax nuuxinaana waa nuuxinahaya, soo maha? Marka wakti dheer inaan qaato ma rabo. Aniga waa i taqaaniin, Aadan Nuuraan ahay, odaygiinana waa ahay, mutacallimkiinana waa ahay. Reer Aadan Masaajida waan ku dhashay, waa reer intaan ahay, inta waan deganahay, gabadhii wiil waan ku leeyahay, reer Wajeerna waan ahay. Waxaan dhex deganahay saldhigii siyaasadda oo os degan yahay Ogaadeen, Ajuuraan, beesha Dagoodii, intii kale oo Muslimiin oo Soomaaliya ee dhan ba ay degan tahay. Hooda siyaasadda hadda socotana aad baan ognahay. Marka sidaa darteed, marka hore wax un baan firfiirinay, wax un baan firfiirinay, wax un baan firfiirinay. Aniga weligay hadda nin dabara gabanayaasha tuuran oo badan oo daba orda oo intay barsadka bixinaa miyay aragteen? Maanta Doctor Cabdullaahi imaaday, anigana waa imaaday. Wax baan saadaaliyaan arkay, aan idiin soo arkay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay warka badan oo fiican oo aad u macaan oo odayaasha ku hadleen waan raacsannahay, waan qaadanay. Odaygaayna Cabdullaahi Kabreta wuu istaahilaa gabanimada. Barana mise been? Wuu istaahilaa. Aniga waa iga yara haddana, hadda ilaa mas iga yaryahay, laakiin waan aqaanaa. Marka Doctor Cabdullaahi haddii la dhahay maanta gabana ha loo soo dhiso, waxaan u malaynaa nin Ajuuraan eh ama reer Wajeer eh oo diidaayo oo dembi ku sheegaayo ma jiro, ma jira. Waa ceebka saliil, waa wada ogti mabena misbeen.
Halii naco, halii jeclaado. Tuseme kweli, wacha tuseme kweli. Kura meeshu socota waa arkaysi. Wacha siasa chini chini. Kura kwa nene ni unajua.
War wiilkiina idinka gudbiin kob aa laga cabadela rabana wiilkiina idinka gudbiin sooyaanu.
Wada yaa magaciisa ka sayna Cabdullahi Kabrata yaa loo sheegaa kan waay weli markaan maxaa midda kalan ku dara markaan ma aha garaashiiska naxa ma aha, hortiiska naxa ma aha, wax meesha ku jira ka bixiye, wax meesha ku jira soo geliye ma aha. Waa ceebka saliin, waa ceebka saliin. Hadda ka hor kiisna waxba kama sheegin.
Anigu waxaan filayaa waa fursaddii qaaliga aheedoon helnay. Marka Ilaahay ha nagu garab gala fursaddan, aan ka faa'iidaysanna, tafadaliini aan ka faa'iidaysanna. Maanta ayaan fursad qaali haysanna, aan ka faa'iidaysanna oo walaalahayn Ogaadeen iyo walaalahayn Dagoodiya ay nagu kalan yihiin, ayagoo hiil iyo hoobba nala garab taagan. Aan ka faa'iidaysanna, aan maaragtay aan guntiga dhiisha iskaga dhigna, aan ku dadaalna sidaan aan maaragtay aan waxba aan u reeban lahayn habeen iyo dhalaar.